Dhulkii dawliga ahaa markaad durba iibsataa.
Qabuurihii dib u fogtee tilaalka baahano.
Dad qalqalay habeenkaad kursiga qabatay ood fuushay oo inaadan qoyskooda noqon kugu khilaafayey oo diinta qura ay hayaan tahay qabiilkooda oo wada qalqal ayaa jiro.
Shamsa ka Shamso, Shamso Afqaloocey.
Fanaaniintii iyo shacbiyinkii inay hal mar isku bedelaan qabiiliiste, maxaa sidaan ka dhigayo? Oo ka dambeyn fanaaniintii qaranka ee Soomaaliyeed, fanaaniintii Soomaaliya dhammaantoodba waxay u kala baxeen Daarood iyo Hawiye. Qabiil marka hore horta waa qurun, wax Soomaaliya ku dhex jirana waa qabiil. Haatan waxa horumar ay ka gaari laayihiinne waxaanu odhan karnaa qabiil weeye. Maxaa yeelay dhibaatada ka jirto Soomaaliya maanta waxaa u badan in qabiil uu yahay. Maxaa yeelay fiiri ah, fanaaniinta Puntland oo isla markaasi garbaash kulul kusoo riday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii hees uu kusoo riday fanaanka lagu magacaabo Sharma Boy uu ku garbaashay Xasan Sheekh Maxamuud. Heestii uu ninkaani kusoo garbaashay, Xasan Sheekh Maxamuud kusoo garbaashay, ayaa noqotay mid haatan hawada sare qabsato. Fiiri ah, heestii kacday waxay noqotay mid isla markaasi madaxweynaha lagu garbaasho, mid waxay noqotay isla markaasi Soomaaliya maanta inta badan dhallinyaradii heestaasi ay soo duubaan. Marka maxaa isbedeli karo haddii heestaani ay noqotay mid islamarkaasi laga daala dhacay ee dhalinta Soomaaliyeedba dhammaantood ee madaxweynaha ku aflagaadina iska soo duubeen? Waxaa dhacday in madaxweynaha qaar ka mida dadkii inta badan ay wada taageereen. Haatan sida la sheegayana ay leeyihiin madaxweynaha waxaa taageerayo waa qabiilkiisa. Haye, annagoo wada og in madaxweynaheena Soomaaliyeed uu yahay madaxweynahana hal mar loo wada kici karo, madaxweynaha la wada taageeri karo. Haatan markaa social media waxaa ka bilaabatay in kii Hawiye ah ama kii Daarood ahbo la ficlo oo islamarkaasi la dhaho Daarood iyo Hawiye ha loo kala baxo. Ugu dambeyn horta markii hore ninkii Sharma Boy lagu magacaabayay ayaa heestiisii aad u dantay, waxayna noqotay in subscribe-ta lagala noqdo. Markii subscribe-ta lagala noqday kadib waxaa dhacday in ninkani sidaana loo galo. Fiiri ah, Sharma Boy subscribe-ta lagala noqday, weerar kala duwana lagu qaaday, waxaana lagu leeyahay adoo Daarood xun ah miyaad sidaasi madaxweynaha ku aflagaadeyn karo, madaxweyne oo ah Hawiye? Maanta Soomaaliya wax ku dhex jirane waa qabiil, wax laga xishoodane ma aha arrinka falka bannaanka la keeno. Muuqaalku faahfaahsan oo dhammaystiran si aan halkan kugula wadaago, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ii saarto haddii aad intaan nala joogto aadan subscribe ii saarin. Sidoo kale muuqaalkana like garey si uu u gaaro asxaabo badan ee dhalinta Soomaaliyeedna dhammaantood uga figjoognaadaan waxyaabaha soo socda. Midda ugu horeyso ee hadda aanu ka hadlayn waxaa weeye arrinka halkani aan u fadhinane maanta waxaanu ugu hadli karnaa iyadoonan qofna loo leexanaynin, cadaaladda inay ku dheegan tahay, channelkanina uu ka hadlayo sida saxda ah markaasi qofka ay ku beegan tahay. Fanaaniinta Puntland ayaa islamarkaasi, fiiri ah, fanaaniinta Puntland ayaa hees kusoo garbaashay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo islamarkaasi heestii hore ee Sharma Boy uu kusoo garbaashay loo raacayo. Waxaa ka mid ah heesta madaxweynaha lagu soo garbaashay ee lagu leeyahay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud lagu garbaashaya heestani. Dhulkii dooliga ahaa markaad durba iibsatay. Fiiri ah, dhulkii dooliga ahaa markaad durba iibsatay. Heesta waxay ka hadlaysaa, bilowgeeda waa sida taa: dhulkii dooliga ahaa markaad durba iibsatay. Madaxweynaha ula jeedaan. Qabuurihii dib u fogtee dalaalkaa baahano. Fiiri ah, qabuurihii dib u fogtee dalaalkaa baahano, madaxweynaha sidaasi lagu leeyahay. Madaxweynaha Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud. Dhulkii banaanaa ee dooliga ahaa ninkii iibsado, qabuuraha faagtayo dalaalkii baahano.
Kursiga kaa qoray dacwada. Kasoo deg, kasoo deg. Kasoo deg, kasoo deg.
Ka soo deg, ka daadegtay, soo deg. Madaxweynaha ayaa sidaasi lagu leeyahay. Madaxweynaha Soomaaliya waxay noqotay in madaxweynaha Soomaaliya, ninkii maamulaya Soomaaliya dhan ee maanta dictoorka ahaa, in isla markaasi hees lagu garbaasho. Soomaaliya waxay noqonaysaa, fiiriya, Soomaaliya ugu dambeyn waxa ay noqotay meel aan la israacsanin. Waxaa arkaysaan muuqaaladaasi magaga badanne, waxaas oo dhan taageerayaasha Xasan Sheikh oo ugu dambeyntii social media dhan qabsaday. Marka taageerayaashani waxaanu oran karnaa qabiil bis waaye? Maya, qabiil bis maaha. Soomaali oo dhan aa isugu dhex jirto, halka Soomaali qaarna ay taageerayaan Sharma Boy, ama Hawiye ha noqdo ama Daarood ha noqdee, ay maanta taageeraysa Sharma Boy, ama madaxweynaha Daarood ha noqde ama Hawiye ha noqde, dhammaantoodba waa ay taageerayaan. Marka aan dhammaan sidaan u wada joogno, annagoo waxba qabiil dhexdeenana ku jirin, ma aanan samey karna miyaa arrin sax ah oo islamarkaasi ama madaxweyne aan ku taageerno ama shaksi kaleba aan ku taageernay? Maanta haddii ay noqoto ninkan lagu magacaabo Sharma Boy, shalay markii oo subscribe-ta lagala naabanayay 2,100,000 uu marayay, hadda haatan la taagan yahay 2,070,000 aan ku ogahay. Haddayna hoos iskaga dhimin ma sheegi karo, haddayna kor u bixinne ma sheegi karo. Marka heestii uu ku garbaashay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqotay mid islamarkaasi hoos u dhac weyn ku yimaada. Heestii hoos u dhac weyn ku yimid waxay noqotay mid islamarkaasi aan la daawan waayo iyo la dhegeysan waayo. Marka heesaha qaar waxaa marka la leeyahay heestii Sharma Boy shalay soo qaaday waxaa islamarkaasi beec xirayo ama islamarkaasi suuqa ka xiraya heesahani. Waxaa arkaysaan waxyaabaha banaanka usoo baxayo ee sidaasi ku mudaaharaadayo oo taageernimada muujinayo waa dadkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taageeraha weyn u ahaa. Dhammaanba waxay taageerayaan Xasan Sheekh Maxamuud, guul ayay islamarkaasi leeyihiin. Marka haatan la taagan yahay arrinka halkaana aan usoo fadhiisanay islamarkaasi rabno inaan bogaadhino waa maxay? Waxaa islamarkaasi laga hadlayaa in islamarkaasi sheegaysaa fanaaniinta Puntland, waxay islamarkaasi sheegaysaa fanaaniinta Puntland in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudba ay hees kusoo garbaasheen, iyagoo markaasi maskaxdoodana taam tahaya. Fiiri in laiska xishoon waayo. Marka qaar waa wanaagsan tahay in madaxweynaha laga xishoodo, qofka qalad waa ogolaa. Micnaha madaxweynaha sida aan labada socnay muddooyinkii lasoo dhaafay waxa uu ahaa nin Etoobiya bad ka iibin raba. Haba ahaatee inuu Etoobiya baddi ka iibiyo, hadda way noqon kartaa Etoobiya haddii bad la siiyo madaxweynaha. Markaasi arrinkaasi fal waxay noqotaa xun, soo maaha? Dadkii ka hadleen arrinkii waa buubuuniyeen, madaxweynaha buuqa lagu furay, wax taageero waayey. Ugu dambeyn madaxweynaha marka arrinkii ninkan Sharma Boy lagu magacaabay ee fanaanka ah ayaa baddaasi dalaq la siiyey. Kadib ninkaa markuu badda galay waxaa ku dhacday, fiiri ah, markuu heesta soo qaaday in isla markaasi ballanta loogu baxo, naga na dhaafaa la dhahay. Micnaha adiga yaa tahay camal, micnihii ninkan lagu magacaabo Sharma Boy ballantaa looga baxay. Dhammaanba waxay taageerayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba soo dhawaad channelka cusubta, subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta commentigana taageernimadaada ku muuji. Waxaana kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe saarto si aan gaarin 20,000 subscribers. Waxaa inoo ballan muuqaalkan muuqaalkiisa xiga.
Madaxweyne Xasan Shiikh, haddaad nin Hawiyaa tahay, dhiiggii Muqdisho iyo dadka Hawiye gobolladooda iyo degaanadooda ka baxaya u joojiye. Shabaabkii maaragtay irdaha noo fadhow dabada ka gala, asoo wuxuu ku shubay 300 oo caasimada u jirsiiyey oo dabada ka gala. Ma raarti mise been? Boloq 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 boloq, aniga xillay ma siin, aniga meel heblalay ma magac, guryow naga dhac, xabad idinkama dhaco. Magaalada Muqdisho dhagxaanti ku go'need oo jidadka dhan ku go'need oo aan ganacsata soco karin oo aan baabuurey soco karin oo aan qofna soco karin oo dhagxaanta ka qaad. Annagu haddaan reer Muqdisho nahay, maxaa noodana? Waa inaan shacabkeennu dhiman waay, waa inaan nala dilin waay. Ciidamadii aanan aqoonin oo inta madaxa duubta caawa laba ninaa la dila, saddex noon heybtooda la aqaanaa wax dishay, dadkii la duubi jiro buf inta xabadaha loogu xirto qoraga afkiisa la dili jira ayuu joojiye Xasan. Biyo samaafulaa la yidhaahdaa. Madaxweyne Xasan Sheikh waa biyo samaafula, runtaa idin sheega. Ama taageer ama ha taageerin ama buluqbuluqey ama iska dhaafe, madaxweyne Xasan Sheikh, haddaad nin Hawiyaa tahay, dhiiggii Muqdisho iyo dadka Hawiye gobolladooda iyo degaanadooda ka baxaya u joojiye.
Dad qalqalay habeenkaad kursiga qabatay ood fuushay oo inaadan qoyskooda noqon kugu khilaafayey oo diinta qura ay hayaan tahay qabiilkooda oo wada qalqalayaa jiroon ebid qaboobayne, maantana qandhadii baa u timid qabaliga ahayde, ha u qaban waxay qubahayaan waa qubxiya beene.
Shamsa ka Shamso, Shamso Afqaloocey, yaa Shamso Afqaloocey, maanta waxaad soo karbaashtaba nin Habar Gediira yaa oo taariikh leh. Markaa soo karbaashtay, markaana dhulgariir iyo welwel iyo kurbo iyo dagaal joogtaa kugu horraysa, ma fahantay? Taas ku darta Shamso xisaabta. Midee kale, Caydiid waa ninkaa Siyaad Barraha noolaynayso dhulka la jaro.
Caydiid waa nin gaal iyo muslim ay yaqaanaan. Caydiid iskuullada Maraykanka lagu dhigaa. Caydiid Muqdisho naga saaray. Caydiid nin Habargidiroo sacada wahaay, iskuullada Maraykanka lagu dhigaa. Gaalo kasta, gaalo kasta iskuullada lagu dhigaa. Waa ninkii Maraykan 24 sac gudahood Muqdisho ugu saara. Siyaad Barraa noolaynayso, waa ninkii culammada masaakiinta qaleey. Haa, laakiin Caydiid waa ninkii gaalka la dagaalamayay. Caydiid waa ninkii Daarood Muqdisho ka saara. Runta ma laisku sheego, ma laisku nacaa? Cayda nacalaa adiga iyo raxaweyntii ku dhashaba ku yaale. Shams Afqaloocey, dagaal joogtahaas ku diyaariya, karbaash maalin walba meeshaa geliheed aday kuu taalla, ani wax may gelin. Midday kale, adiga iyo Daaroodkan qaaqlayaasha ay TikTok ka qaalayna yaa. Caydiid is the big legend Habargidir, macnaha xisaabta ku darsantaas. Caydiid waa nin Habargidira oo Sacad Siciido, ma fahanteed? Adiga Daaroodkan qaaqlayaasha TikTok ku jirana si walba waxay xagtay wax ma ka qaadaysiin. Haa, maxaa Siyaad Barraa noolaynaysiinna? Waa ninkii cid uu shala dhulka la jaray, waa ninkii shalay asoo dadka gugumaysanayo Caydiid uu ka saaro waddanka, waa ninkii bakhtigiisa meelahaas laga soo helay. Maxaa Siyaad Barraa noolaynaysiin macnaha? Yaa Daarodow, soo wada safta idinkan ol saf soo gala, mid mid hadniil wasee laangaabtiina shawasee.